Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xulka Sheekooyinka Dhaqan Dhowr. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa sheekada halkudhegeedu yahay Geedkii Cambaha Ahaa. Sheekadani waxay ka hadlaysaa geedka cambaha ah. Sidaynu ognahay, geedka cambaha la yidhaahdo waa geed dadku ay wada garanayaan, laakiin sheekada xagga dambeaynu ka ogaan doonaaye waxay u dhacaysaa si sarbeeba iyo tusaale ujeeddo laga leeyahay oo wax kale lagu soo qaatay. Beri baa waxaa jira geed cambe ah oo aada u baxay oo ku yaalla webi jiinkii. Geedku wuxuu ahaa mid wakhti badan, sanooyin badan meesha ku yaallay, sidaa darteed baaxad aada u weyn buu lahaa. Wuxuu lahaa jirid weyn, laamo dhaadheer iyo miro badan ayuu bixin jiray iyo caleemo balballaaran. Geedkaa webiga agtiisa ku yaallay waxaa had iyo jeeraale u imaan jiray oo la jaar ahaa qoys uu ka dhashay wiil yar. Wiilkaa yar geedka wuu jeclaa. Had iyo jeeraale geedka markuu u yimaado, waa wiilka yare, geedka wuu fuuli jiray oo laamihiisuu ku ciyaari jiray, midhahana wuu ka guran jiray. Markuu bislaado, harkiisa qabow ee haraca ana wuu seexan jiray oo wuu ku gami jiray oo halkaasuu wakhti badan ku qaadan jiray. Sidaa darteed wiilka iyo geedka waxaad odhanaysaa ama aad u arkaysa inay saaxiibbo yihiin labadooda, saaxiibbo isku wanaagsan oo geedku geedaha kale uu wiilka uga dhow yahay, geedkuna wiilka wiilasha kale uu uga dhow yahay ayay ahayd. Wakhti badan oo wiilku wuu yaraaye ayay sidaas soo wada ahaayeenoo geedkaa iyo wiilku aanay maalin walba ismoogaan jirin. Berigii dambe ayaa waxaa dhacday baa la yidhi in wiilkii markaa uu ka fogaado oo uu waayo ninkii, geedkii uu waayo, wiilkii la waayo, uu maqnaado ayaa dhacday baa la yidhi. Marka maalintii dambe markuu dhowr bilood malaha maqan yahay, sanad ku dhowaad, ayuu maalintii dambe u yimi geedkii. Wiilkii oo socdaa yimid oo marka nin weyna. Markaasu wuxuu ku yidhi, markii geedkuna de berigii hore sheekadu marka la sheegayo, yani wax walba way hadli jireen, waa kan la yidhaha ma xayawaanku way hadlaan, way hadli jireen. Marka sheekadu farshaxankeeda aad iyo aad loo qurxinayo. Geedkii baa markaa la hadlay wiilkii, wuxuu ku yidhi: "Wakti badan baad iga maqnayda, soo dhowow, ii soo dhowow, saaxiibnimadeennii aad ila ciyaari jirteed, ku ciyaari jirtay hooskayga ee laamahayga aad fuuli jirtee, mirahayga aad cuni jirtee, ii kaalay." Marka wiilkii markaa wuxuu ku yidhi geedkii: "Anigu hadda waan weynaaday, wakhtigii aan yaraa ma ihi ee aan kula ciyaari jireen, mar walba agtaada aan joogi jiray. Hadda dan iyo daruufo adduunye ayaan galay. Maanta waxaan doonayaa inaan guri dhisto ayaan doonayaa. Lacag aan gurigaa dhista iyo waxa aan ku dhisanaya aan ku iibsadana ma haysto. Waxaan rabaa, geediihow saaxiibkay ah, inaad iga caawiso inaan gurigaa dhisto." Wuxuu ku yidhi geedkii: "Anigu de guri kuuma dhisi karo, alwaax iyo wax kalena oo aad ku dhisatana ma hayo, laakiin waxaan kuu fasaxayaa laamahayga guro, intaad faas ama baangad soo qaadato guro oo ku dhiso guri ka samaysuu yidhi laamahayga dhuudhuuban." Waaya, berigii dambe ayaa markaa waxaa dhacday in uu markaa ninkii haddana xoogaa ka maqnaayo. Sidii buu yeelo, geedkii si fiican buu laamihii uga goosto. Markuu ka goostay buu in ka maqnaayo, haddana sanad kadib buu kusoo noqday. Geedkii oo laamihii laga gooyey hadda ay soo fufayaanoo haddana laakiin sidii weli meeshii uga baxay oo u taagan. Haddana geedkii wiilkii markuu arkay wuu ku farxay, wuu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi: "Ii soo dhawow, waan ku tabay baryahan, aad baad iiga maqnayd, ilaa berigii laamahaad iga goosatay kadib igumaad soo noqon. Ee kaale ila ciyaaroo sidaadii harkayga u fadhiiso oo sidii ii ahow, ii dhowow, saaxiibnimadeenni soo celi."
Wuxuu ku yidhi, anigu hadda waan weynaaday. Mar haddaan weynaadayna waxaan u baahanahay inaan danahayga kale raacdo. Ciyaariyo inaan adig kula ciyaariyo kula joogo harkaaga aan joogo waan ka weynaaday. Maanta se muraad baa i wada. Muraadka i wada waxaa weeyaan waxaan rabaa inaan baaskiil iibsado. Meel yaro durugsan baan beer iyo wax ka tabcadayo magaaladii gurigayga marka beertu way kala durugsan yihiin. Marka si aan gaadiid uga dhigtaan rabaa baaskiil aan beertayda ku tago. Marka sidaa darteed lacag aan ku iibsadana ma haysto. Marka waxaan kaa rabaa inaad markaa iga caawiso arrintaa. Wiilkii geedkii buu la tashanayaa. Geedkii haddana intuu xoogaa sidaa ugu hogtay wiilkii, ilaa waa saaxiibbay ahaayeen, ayaa wuxuu ku yidhi, anigu waxaad lacagaad ku iibsata baaskiil kuma siin karo. Laakiin xilligii waxaa lagu jiraa jiilaalkii xagaagii baa lagu jiraa hadda xilligii aan mirayn jiro miro badan baa korkayga ku yaalle mirahaa guro oo intaad suuqa geysood iibiso lacagta ka soo baxda baaskiil ku iibso. Wiilkii aad buu u farxay, geedkii buu fuulay, miro badan buu ka gurtay, suuquu geeyey, mirihii cambehe aadka u bislaaday dadkii way ka iibsadeen, baaskiil buu ka iibsaday geed mirihii. Haddana 2 sano, 3 sano, 4 sano, sanooyin badan buu ka maqnaa. Maalintii dambe haddana isagoo socduu geedkii u yimi. Wuxuu ku yidhi, geedkii markuu arkay wuu farxay. Ilaa waa wiilkan ilaa yaraantiisii uu soo barbaariyo ay saaxiibka ahaayeen. Wuxuu yidhi, soo dhowow, waan ku tabay, waan kuu hiloobay, iima timaadid, waad i goysay, maxaa kugu dhacood? Marka hore waad ii imaan jirtay, waad ila ciyaari jirtay. Wuxuu ku yidhi, anigu waan weynaaday, howlaan galay adduunyo. Waxa weeyaan xitaa reer baan yeeshay, beer baan yeeshay, wax howlo kaloo adduunya igu furfurmay, ciyaar wakti uma hayo, sidii hore iima arki kartid. Waxa weeyaan howlo badan baan ku jiraa, maantase muraad iyo dan baa i keentay buu yidhi. Wiilkii baa odhanaya, geedkii buu ku leeyay, maxay tahay buu yidhi dantaad maanta ku keentay aad iga doonaysaa? Waxaan rabaa buu yidhi inaan dalxiiso, shaqadii baa igu badatay, inaan dalxiisaan rabaa oon webigan kolba dhinac u socdo. Sidaa darteed waxaan u baahanay doon aan ku dalxiiso oon webiga kolba dhinac u socdaan u baahana. Lacag iyo geedo aan ka samaystana ma haysto. Waxaan rabaa geed yahow saaxiibkay ah arrintaa inaad iga caawiso ayaan u baahanay. Geedkii baa haddana xoogaa fakeray. Wuxuu yidhi, anigu de lacagaad hadda doon ku iibsato kuuma hayo, meel kale oo aan hadda wax kaaga tilmaami karaana male. Baangadaadii iyo faaskaagii afka badnaa soo qaado oo jiridayda goosuu yidhi oo doon ka dhigo. Jiridayda intaad goosato doon ka dhigo, iyadaa markaa dalxiis iyo meel walba ku tag. Wiilkii isagoo farxad darteed kor ula booday ayuu halkii faaskiisii iyo niman la gooyey soo qaato, geedkii buu markaa jiriddii yuu ka gooyey. Jiriddii weyneyd ee geedka ayaa dhexda laga xorday, waa la wanaajiyey, waa la shaafshaafay, waa la qurxiyey, doon buu ka dhigtay. Malaha 10 sanoo kale wuu ka maqnaa iyo wax u dhow. Berigii dambe isagoo tukuba wato ul ayuu geedkii ku soo noqday. Geedkiioo markan kurtun uu ka haray. Wuxuu ku yidhi, haye, maantana waad soo noqotay, bal ii soo dhowow, kaale ii imow. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waaye, wuxuu ku yidhi, waan kuu imad, waaban kuu imin oo adaan kuu socday. Markaasuu yidhi, maanta geedkii baa hadlaya, laama aad fuusho ma lihi, midho aad cunto ma lihi, har aad harsato ma lihi, jirid weyn ma lihi, kurtun baanahay buu yidhi, kurtun ee maxaan kuu qaban karaa? Wuxuu yidhi, anigu laan uma babaaniyo, ma dhalinyariyo, ma fuulfuuli karo laamo, miro uma baahniyo, ilkaba ma lihi miro aan ku cuno, jirid uma baahniyo, maba warwareegi karo, dooniyo howl kale ma geli karo. Maanta waxaan u baahanay, waa anigaa tukubayo dhabarku isoo qalloocday, kurtun aan ku tiirsadaan u baahan yidhi, dhabarka un aan ku ceshado marka aan ilaa salku ma fadhigi kara eh. Geedkii baa wuxuu yidhi, haddaba kurtunkii waa kane, dhabarka soo saar oo ku tiirsuu yidhi. Halkiibuu ku tiirsaday yarkii odaygii wey haddeere salki yaraaye kurtunkii ka haray geedkii cambaha ahaa. Halkii bay markaa waqti badan ay ku qaadatay. Waxa weeyaan sheekadan waa waalidka iyo caruurta. Caruurta waalidkood waxay kaga tagaan male. Eeg, waalidkii markuu ku koriyo waad ka tagtaa, haddana waad ku soo noqnoqotaa ilaa maalinba waxaad u baahanta aad ka qaadato. Geedka cambaha wuxuu ka dhigan yahay waalidkii. Mar laamihii buu ka goostay, Mar mirihiibuu ka gurtay, mid harkiibuu harkiisii uu geedkii guntiibuu ka goostay, wax walba wuu u ogolaaday. Marka waxaynu u baahannahay waalidku inay caruurta baari u noqdaan oo aanay ka fogaanin oo ay ka warqabaan, ogaadaanna waalidku inuu yahay mar walba wuxuu u nool yahay uu u jiraba inay tahay inay iyagu un jiraanay nolol farxadda ay ku noolaadaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadeennina halkaa inoo joogto.